Mudane madaxweyne iyo saraakiisha dalkaba, wiil weriye ahaa oo ila yimid dhulkaan ila yimid ayaa xiran, cabashadiisa ay ku soo dhacayso. Taliyaha gobolka Banaadir iyo kan CID da iyo muxuu ahaa wasiirada warfaafinta intaba waxaan leeyahay weriyahaas ha la soo deeyo. Wuxuu ahaa isku xiraha dowladda iyo dagaalada. Runtii Bulbulaa la dhahaa. Cabashadiisa aniga hadda dee duuraan jooga, waxba kama qaban karo, laakiin cabasho badan oo reeraha ka imaanaya ayaa igu soo dhacayo oo mar walba yarka intuu nooga tegay ciidanka aaday u yaqaaneen. Waxaa waaye niyijab ayay nagu tahay in muxuu ahaay uu sii xiraado wixii dembi hoosgalay ama siiga imaadno. Laakiin waxaan idinka codsanayaa taliyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska iyo CID iyo wasaaradda warfaafintaba in ninkaas la sii daayo. Howlo badanaas noo hay oo runtii isku xirka ah. Dad waxaan maqlayay muxuu ahaay siyaasadaynaya kiiska. Waa shaksi dembi waa geli karaa, ha loo naxariistana waa la dhihi karaa, muxuu ahay, laakiin in la siyaasadaynina waa soo jeedinayaa. Waxaan arkay dad aflagaada waddooyinka uusa marsiinayo oo shirarka la qabanayo uusa marsiinayo. Ha la joojiyo waxaas. Wax reerka anfacaya ma, reerka aan matalnana wax anfacaya ma. Wiilka haddii dembi galay, waxaa weeye lagu dhooqo, maxaa la yiri, mid mara la bixiyaay. Sidii aan ku samata bixin karno falkeeda inaan galno waaye, inaan annaga aflagaada USA marsiino, hawada USA marsiinana sax maaha. Waxaan idinkula talinayaa deganaashada in lagu dadaalo, in muxuu ahay ciidanka dagaalamayo lasoo garab istaago. Waxaan u mahad celinayaa walaalihii muxsiniinta ahaa ee deeqda ciidanka soo gaarsiiyey ayaan u mahad celinayaa. Sidaas oo kaleana ladinka rabaa inaad soo marsiisiin ciidankiina, aad deeq ay garab istaag aad u muujisaan ladinka rabaa. Inaad idinka is aflagaadaysiin sax maaha. Guryahaasna insha Allah dowladda federaalka ayaan la kaashanaynaa in bal haddii xataa dembi uu leeyahay, dembi waxaa jira la cafin karo, madaxweynahaas cafin karo, saraakiisheena ay cafin karaan. Waayo anigu ma aaminsanin Bulbul inuu yahay nin qarandiida, sababtoo ah halkan aan joogo iiga tagay u tagine hadee gafkii muxuu ahaa oo ku dhacay ama asagaa asgalay, waxaa waaye waa mid aanan ku talagal ahayn inay tahay laga yaabaa. Waayo waxaan ognahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu aad iyo aad u necebaa oo uu afkiisa ku sheegay inaan musuq maasuq la ogolaan karin. Musuq maasuqii ayaa loo sheegay wixii uu kor u qaaday. Marka waxaad yeelaysaan waxba yaan loo raacin. Haddii wixii muxuu ahaay odaygaas nacbaa oo ninkan kor u qaaday oo muxuu ahaay evidence loo haynin oo wixii wax booliiska dhexdiisa ka dhacay sida kiisadii soo diray oo guryaha uu tabinayo isku xiran yahay ah, waxaas wax weyn oo hadda qiimo leh oo dagaalka aan ku jirno iyo qofka dhalinyarada ah oo jecel gumaadka iyo shacabka dhibka lagu haayo naciibkiisa u tagay, muxuu ahay furmaha u tagayo oo asaga isdirayo, wax hadda loo xero weyn maaha. Saraakiishayda sharafta leh, taliya Mahdi iyo muxuu ahaaye taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, muxuu ahaay taliya Sulub iyo madaxda CID da intaba waxaan ka codsanayaa inay sii daayaan weriyahaas. Shaqo fiican uu yahay, halkan uu iiga tagay. Dabcan weriyi waa iska warraadis badan yahay, soo war raadinaya. Haddii isku dhacay qalad isku dhacay, yaana la isku tiigsanin, hala sii daayo. Arrintaas codsi iga waayo oo saraakiisha u diraayo ilaa madaxweynaha u diraayo haddii wax ka qaban karo, waayo ninka keliya ee inta ii yimaado war iga duubi karo ayuu ahaa. Marka aadaad u mahadsantihiin. Waa mar labaad waa hambalyaynayaa walaalaha sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda xoreynta la xoreeyey Ceelbuur iyo muxuu ahaa ku hareereysnaanta meelaha ay ku siyaarsan yihiin khawaariijta. Insha Allah waxaan rajaynayaa goor dhow inaan mada bixi doono oo garbahayga laga dagaalami doono insha Allah. Khayraan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.